Waxaan halkan kusoo dhaweynay diyaarad siday dhakhaatiir 20meeye ah iyo daawo iyo wasiirkii waxbarashada oo matalaya wasiirka caafimaadka dalka Jabuuti, oo walaalaheen dowladda Jabuuti ay noogu soo direen inay ka qayb qaataan gurmudka qaraxyadii ay khawaarijta ka geysteen kilometer 5 Zobe. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga gurmudka qaraxii kilometer 5, guddoomiyaheeda anigoo ku hadlaya, iyo magaca wasaaradda caafimaadka guud ahaan iyo xukuumaddaba, waxaan aad ugu mahad celinayaa garab istaagga baaxadda leh ee walaalahan Jabuuti ay nagu garab istaageen sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku dhibaatoobay qaraxyadaas. Waxaan guud ahaan u mahad celinayaa shacabka Jabuuti, ugu horeeyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan xukuumadda Jabuuti. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ambasador Maxamed Rashiid oo asigana muhiim u ah isku xirka labada dal ee walaalaha ah, halkan u joogo ayaan u mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, dowladda Jabuuti mar kasta waxay ahayd mid ugu horeyso usoo gurmashada shacabka Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo markii 90-kii dowladda ay burburtay, waxay dowladdii ugu horreysay isku dayday inay daba qabato dowladnimada Soomaaliya oo dowladd usoo dhistay. Haddana markii dhibaatada laga bixi waayey, dowladdii ugu horreysay oo la aqoonsan yahay waxaa lagu soo dhisay dalka Jabuuti. Mar labaad dib u heshiisiintii 2009-kii haddana maaragtay waxay ahayd saldhig waxay u ahayd dowladda Jabuuti oo dowlad kale lagu soo dhisay oo waa cusub uu furmay. Mar labaad waxa ay noo soo direen ciidamo naga caawiyo in dowladda Soomaaliyeed ay iska caabiso kuwa maaragtay argagixisada ee khawaarijta ay iska caabiso. Ciidamo ay noo soo direen Heel Walaal, waa kuwii fatahaadda markay dhacda lacagna la garab taagnaa. Maanta oo qaraxyo ay dhaceenna dhaawacyadiinii bay usoo direen dhakhaatiir baaxad leh iyo daawo si ay u daweeyaan. Marka abaalkaasi shacabka Soomaaliyeed ma iloobi doono. Aad baa ugu mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed way og yihiin in maxay ahayd aan nahay hal shacab iyo hal dhiig inaan nahay iyo maaragtay hal dad inaan nahay, way og yihiin. Taasna ay keentay dareenka damqashada leh ee mar walbaba aad ugu horeysaan dunida kale, aad ugu horeysaan ee shacabka Soomaaliyeed aad la garab taagan tihiin. Annagana waan ka mahad celinaynaa, abaalkaasna waan idin haynaa. Aad baa umahadsantihiin.